Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey, kuwa la hadalhayo iyo kulamada la ciyaari doono ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gabaleeg si aa u noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiirin warka weyn ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isha ku haysa inay la soo wareegto xidiga daafac kaga ciyaaray kooxda kubadda cagta Napoli, Kim Min Jae, oo u dhashay dalkaasi Korea. Xidigani ayaa lagu burburin karaa ayaa laleeyahay 44 milyan oo yuura qandaraaskiisa, kaas oo daafac kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli. Bisha Janaayo ayayna isha ku haysaa United inay ciyaaryahanka kasoo qaadato. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka South Korea u dhashay, 25 jir ah, ayaa keliya ku biiray kooxda kubadda cagta Napoli xagaagan kadib markii 16 milyan ay kula soo wareegeen kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ee dalkaasi Tarkey, kaas oo bedel ay ugu dhigeen xidiga Kalidou Koulibaly ee kaga tegay kooxda kubadda cagta Chelsea ku biiray. Marka kooxda kubadda cagta United ayayna xidigani bisha Janaayo doonaysaa inay kasoo qaadato kooxda Napoli. Waa la arki doonaa wararka soo kordha, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. The Sun ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay saddex ciyaartooy u diyaarinaysa booska xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Sergi Busquets, kaas oo saddex xidig ee booskiisa u raadinayso. Xidigahaasi ayaa kala ah Jorginho ee baadigoob ugu jirto, xidiga Zubimendi ayayna dhinac kale kaga haysaa inay xidigani bedel ugu dhigto, balse hadda war soo kordha ayaa ah xidiga Manchester City Rodri ayay doonaysaa bedelka saxda ah inay xidigani Busquets uu u bedeli karo. Rodri ayaana loo calaamadeeyey halka suurtagalnimo ee Barcelona soo qaadan karta xagaaga soo socda een u bedeli kara xidiga Sergi Busquets booskaasi. Xidigan Busquets ayaa 34 jir ah, qarka ayuuna u saaranya inuu gagada Camp Nou iskaga taga xagaaga soo socda, kaasoo qandaraaskiisi uu dhammaan doono xil ciyaareedka soo socdo. 15 sano ayuuna Barcelona xidigani usoo qaadumeynaya dhanka qadka dhexe, balse Barcelona ayaa bedelka saxda u aragta xidiga Rodri ee kooxda kubadda cagta Manchester City u ciyaara ayna kasoo qaataan ayay doonayaan xagaaga soo socda. Waa la arki doonaa Man City haddii xidigeeda yeeli doonto in ay kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka iibi doonto. Booliska Spain ayaana aqoonsaday ayaa laleeyahay shan taageero kuwaas ee ula jeedeen ama ay cunsuriyeyn ayaa laleeyahay xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Vinicius Junior kulankii Derby Madrid ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Shan ciyaartooy ama shan taageere ayaana cunsuriyeyn ayaa la yeeray xidigani, balse saddex ka mid ah ayaana la rumaysan yahay inay haystaan tikidhada oo xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee dhammaan ay wada daawan karaan, balse Atletico Madrid ayaana wacad ku martay inay si joogto ah ee ugu shaqeyn doonaan ama ay soo qaban doonaan dadkii cunsurnimada u geystay xidiga reer Brazil ee Vinicius Junior toddobaadkan lasoo dhaafayay. Macalinkii hore kooxda kubadda cagta Chelsea ee Thomas Tuchel ayaa laga yaabaa in laga masaafuriyo gudaha England, kaas oo fiisihiisa in uu dhici doono wax yar ay ka harsan tahay intaa la gaaray Christmas Dayga. Ayaa laga yaabaa in laga masaafuriyo gudaha UK kadib markii shaqada Chelsea laga ceeriyay 2 wiig ka hor. Macalinkani ayaa shaqada Chelsea ay ka ceereen waxayna ku noqotay naxdin xoogan, asigoo hadda gudaha England sii jooga balse shaqo la-aan ah. Balse dowladda UK ayaa rajeynaysa in macalinkani 90 maalmood keliya oo haysto in uu sii joogi karo gudaha England, kadibna macalinkan laga masaafurin doono, fiisiisi wuu u dhici doonaa maadaama shaqo la-aan yahay ayaa la sheegayaa, siday soo qorayso shabakada The Mirror. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo haddana falanqeeyaha Sky Sports u shaqeeya Jamie Carragher ayaa ka hadlay xulka England xaaladda ay ku jiraan. Afar boos ayaa weli u harsan ayaa laleeyahay intaan aan la gaarin koobka adduunka xulka England ay wajahi doonaan ee xulka adduunka ama xulka Iran ayayna wajahi doonaan. Jamie ayaana ku adkeysanaya labada xidig ee kooxda kubadda cagta United, Harry Maguire iyo Luke Shaw, inaysan weli aysan ahayn kuwa oo weli u diyaarsan ciyaarista xulka England oo cadaadis weyn uu saaran yahay. Labadan xidig ayaa macalinka lagu magacaabo xulka England Gareth Southgate weli ku kalsoon, asigoo weli raadinaya qadhax adag ee xulka England kaas oo u maarey doono. Balse Jamie Carragher ayaa sheegay inay afar boos ay weli ay ka harsan tahay xulka England inay si fiican iskaga adkeeyaan, siduu Jamie oo hadalka uu ku daray. Sky Sport ayaan soo warisay. Macalinkii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Spurs, Manchester United ee haddana ah macalinka kooxda kubadda cagta ee Roma, Jose Mourinho, ayaa wacad ku maray in uu sii wadi doono maamulidda dhowrka sano uu ku dhex jiray kubadda cagta, kaas oo macalinkani kooxda kubadda cagta ee Roma hadda tababaro ah, inkastoo uu qirtay inuu xil ciyaareedkiisi uu kusii dhowaanayo inuu kubadda cagta iskaga fadhiisto, kaas oo 60 jir ah macalinkani, balse wuxuu sheegay in uu sii wadi doono kubadda cagta. Wuxuu leeyahay madaxayga weli ma uusan cadaanin ayuu leeyahay.
Cadada, laakiin weli waa aan firfircoona, shaqadana waa aan sii wadi karaa, ayuu leeyahay. Macalinkani ayaa guulo fara badan la soo gaaray kooxihii uu hogaaminayay. Macalinkani ayaana 60 sano ugu dhiman tahay, asigoo hal sano keliya ugu dhiman tahay. Marka macalinkan wuxuu rajeynayaa inuu shaqada uu sii wada doono, sida shaaca laga qaaday. Football Italia ayaana soo qortay. Ciyaaryahanka u dhashay xulka Belgium Eden Hazard ayaana ka hadlay waqtigiisii Real Madrid, kaas oo xaaladda aad u adag tahay, ayuu leeyahay xidigani. Maadaama aan doonayo inuu wax badan kooxda kubadda cagta Real Madrid aan u ciyaaro, waan ku fiicanahay systemka Real Madrid inaan ciyaaro, laakiin waan garanayaa wax aan samayn karo marka aan ciyaarayo. Inkastoo dhaawacyo fara badan iyo boos joogta aan kooxda kubadda cagta Real Madrid aan ka la'ahay, laakiin waxaan rajeynayaa in aan wax walba u sameyn doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayuu leeyahay cidiga Eden Hazard oo xalay qarankiisii guul uu gaaray. Waxaa jira, ayuu leeyahay, waqtiyo adag markii aan doonaya inaan ciyaaro, taas ee sababaysa in aan kursiga keedka la ii geliyo ama inaan kooxda kubadda cagta Real Madrid aan caawi waayo oo aan dhaawac kaga maqanahay. Balse wuxuu leeyahay Real Madrid waan jeclahay inaan mar walba aan ciyaaro, inaan kasoo dhex muuqdo aad baan u jeclahay, ayuu leeyahay, sidoo Eden Hazard hadalkiisii uu ku sheegay. Marca ayaana soo xigatay. Guddiga kooxda kubadda cagta Juventus ayaa maanta wada fadhiisan doonaan, ayagoo ka hadli doonaan dhaqaalaha kooxda kubadda cagta Juventus oo aad u hooseeya. Kooxdani ayaa sanadkani liidata, kaas oo guuldarooyin isxixiga kasoo gaaraya horyaalka iyo tartanka UEFA Champions League. Guddiga ayaa maanta wadahadal u fadhiisan doonaa, kaas oo ay ka arrinsan doonaan xaaladda kooxda in la badbaadiyay ay u baahan tahay. Laakiin wararka ka imaanaya gudaha Talyaaniga ayaa sheegaya in mustaqbalka Massimiliano Allegri uusan ajandaha aysan ku jirin ayaa laleeyahay. Micnaha lagama hadlayo Massimiliano Allegri mustaqbalkiisa keliya, waxaa laga hadlayaa xaaladda kooxda ay ku sugan tahay, sida dhaqaale ahaan kooxda loo badbaadin kara ayana ka hadlayaan, sida gudaha Talyaaniga ee hadalkan kasoo baxaya. Football Italia ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa wacad ku martay inay saxiix badan u sameyn doonto macalinka kooxda kubadda cagta United Erik ten Hag, inkastoo Manchester United ee 116 milyan ee sanadkani ay khasaartay, balse waxay leedahay Manchester United weli suuq ayaana sii geli doonaan, macalinkanin waxaan u dhisi doonaan weli koox adag. Bisha Janaayo Manchester United ma istaagi doonto, weli saxiixyo ayay sameyn doontaa, sida Manchester Evening News ee sheegayso. Brad Friedel ayaa ku taageeray xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea una dhashay dalkaasi Mareykanka Christian Pulisic inuu ka heli doono qaab ciyaareedka dhabta ah ee macalinka hadda kooxda kubadda cagta Chelsea ku cusub ee Graham Potter. Xidigani ayaa qaab ciyaareedkiisii lumay kadib markii Thomas Tuchel boosishano qaldan xidigan uu adeegsan jiray, kaas uu ku weeraray xidigani America u dhashay ee Christian Pulisic. Pulisic ayaa ka faa'iideysan karo systemka Graham Potter, isagoo fursad u heli doono in uu ciyaaro. Tuchel ciyaarintiisa dan ayaa ugu jirta Christian Pulisic, qaab ciyaareedkiisii wanaagsanaa ayuu dib u heli doonaa, ayuu leeyahay Brad Friedel, kaas oo hadalkaasi ku sheegay. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa si degdeg u dhamaystiri doonta, ayaa laleeyahay, heshiis 22 milyan ee ku jibinayso xidiga lagu magacaabo Antoine Griezmann, kaas oo Atletico Madrid u ciyaaro. Barcelona ayaa doonaysa xidigan xaaladda kaga jiro in nus sac keliya ciyaarta laga ciyaarsiiyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo Barcelona dhanka lacagaha ayay isku haystaan. Marka Barcelona ayaa tanaasuli doonto, ayaa laleeyahay, 22 milyan, 40-ka milyan ayayna ka sabri doontaa, kaas oo 22 milyan ee kooxda kubadda cagta Barcelona ka qaadi doonta Atletico Madrid, ayaa laleeyahay, si xidigan ay ugu danayso kooxdiisa oo usii jooga. Marka Barcelona ayaa rajeynaysa in inta aan la gaarin bisha Janaayo inay xidigani mustaqbalkiisa ee dhameyso ayay doonaysaa, labada koox ayna ka arrinsadaan sida asiga xitaa dan ay ugu jirto Antoine Griezmann in mustaqbalkiisa la xaliyo, sida Mundo Deportivo ay soo qorayso. Gareth Southgate ayaa ka hadlay in Harry Maguire uu yahay qorshihiisa mar walbo ninkii oo ciyaaraha Yuroga, koobka adduunka ilaa ay hadda soo qaadumeynaya keed ma gelin karo, ayuu leeyahay. Inkastoo xaaladda Manchester United xiddigan ay ku xun tahay, balse Gareth Southgate ayaa u cadeeyay booskiisii lama taabtaan inuu yahay kabtan Harry Maguire oo aanan la lumin doonin booskiisa kooxda kubad ama xulka Ingiriiska, inuu mar walba joogto u ciyaari doono, ayuu leeyahay. Kalsooni ayuuna siinaya xidiga Harry Maguire, inkastoo Manchester United uu kalsooni ka laayahay xidiga Harry Maguire, kaas oo labada xidig ay ka horeeyaan uu yahay Varane iyo xidiga Martinez, balse xidigani ayaa kalsooni ka helay macalinkiisii Gareth Southgate. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay soo celin doonto xidiga Callum Hudson Odoi amaahdii kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen oo hal xil ciyaareed kula jira. Xidigani ayaa doonaya Graham Potter inuu xidigani taageer weyn u yahay uuna dib ugu soo celin doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kaas oo hal san amaah kooxda Jarmalka oo la jooga. Xidigan ayaa qaab ciyaareed fiican ku jira, asigoo booska 10aad ugu ciyaaray kooxda kubadda cagta Leverkusen, balse Graham Potter ayaa doonaya inuu mustaqbalkiisa qayb uu ka noqdo xidigan, taageer weyn ayuun u yahay, sida uu Chelsea ama maamulaha Chelsea uu leeyahay Graham Potter, sida shabakada The Sun ay soo qorayso. Weeryahanka AC Milan iyo xulka Faransiiska Olivier Giroud ayaa noqday goolhayaha ama gooldhaliyaha ugu da'da weynaa ee Faransa gool u dhaliyay. Laba gool ayuun u jiraa ayaa laleeyahay in uu noqdo ninka all time ugu sareeya ama gooldhalinta ugu sareeya Les Bleus, kaas oo Thierry Henry keliya laba gool uu ka sareeyay. Weeryahankan ayaa doonaya in uu score xulka Faransiiska u dhigo, kaas oo xitaa xalay gool shabaqa dhex dhigay xidiga, kaas oo Faransiiska 2-0 ee ku adkaayeen, siday soo qorayso shabakada La Gazzetta. Wararka degdega soo baxa ayaa ah sports qayb ka mid ah Wanda Nara iyo Mauro Icardi ayaa kala tageen, kuwaasoo lamaana 9 sano ay wada joogeen. Xitaa waxay u ahayd wakiilad, kaas oo xitaa sanadkani ay ka qaaday ama ay ka waday Paris Saint Germain, isigoo boos joogta uu ka waayay, balse waxay geysay gudaha Turkey ee kooxda kubadda cagta Galatasaray. Labadana lamaane ayaa kala tagay ayoo uwad isku dhaleen, balse 9 sano ay wada joogeen ayaa soo idlaatay ayaa leeyahay. Barteeda Instagram-ka ayayna ku xaqiijisay in xidigani ay kala tageen, kuwaasoo lamaano 9 sano ay wada joogeen. Marka waa wakiilada iyo xidigii lamaanaha ama Mauro Icardi xaaskiisa ayaana sidaas ku kala tageen. Warar kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kulamada UEFA Nations League caawa la ciyaari doono, kulamada ugu sasareeya ee caawa, Group C ayaa la ciyaari doonaa. League A, Georgia iyo Macedonia, Estonia iyo Malta, Germany iyo Hungary waa kulan aad u adag. England iyo Italia kursigay waa i yaalaa caawa, waa kulan aad u adag, xitaa buunbuunis fara badan ciyaartani ee hadalhayana. Labada waa laba faanaya ayaa la dhihi karaa. San Siro ayaana lagu ciyaari doonaa. Bulgaria iyo waxaa ciyaari doonaa Gibraltar, Bosnia Herzegovina iyo Montenegro, Finland iyo Romania. Kulamadii xali la ciyaarana koley Faransiiska way ay badiyeen, Belgiumna way ay adkaadeen. Marka xulalkii waaweynaa xali way ay adkaadeen. Waan arki doonaa war kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaan ayaan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.